Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka ku xiran muuqaalada halkan aan soo gelino ee ka faa'iidaysta, mar kale kusoo dhowaada cashir ku saabsan tiro mutuxan iyo tiro mutuxlaaba ah. Cashirkan wuxuu daba joogaa uu qaybtii labaad u yahay midkii kan ka horreeyay. Maanta marka waxaan baranaynaa tiro mutuxan sidee loo qeexaa, sidee lagu gartaa, iyo tiro mutuxlaaba ah sidee loo qeexaa oo lagu gartaa. Ugu horeyn waxaan baranaynaa prime number oo ah tiro mutaxan. Tiro mutaxan maxaa la dhahaa? Is a natural number, waa tiro tirsiimo, that has, oo leh, only, keliya, two factors, laba isir. Maxay leedahay? Laba isir bisay leedahay tiro mutaxan. Labadaas isir yaa waaye? One oo kow ah and the number itself, iyo numberka nafsad ahaantiis. Tiro mutaxan waxay leedahay laba isir. Labadaas isir yaa waaye? Waa hal iyo numberka nafsad ahaantiis. Tiro mutuxlaaban maxay tahay iyadan? Tiro mutuxlaabe, composite number alla hore soo sheegnay, is a natural number, waa tiro tirsiimo, that has, oo leh, more than, wax ka badan, two factors, laba isir. Muujida wuxuu leeyahay wax ka badan laba isir, laakiin tiro mutuxlaabe muxuu lahaa? Laba isir bis oo lahaa, only two factors, keliya laba isir oo ah hal iyo numberka nafsadiisa. Laakiin kan maxaa waaye? Wuxuu leeyahay more than, wax ka badan, two factors, laba isir, or, ama, at least three factors, ama ugu yaraan wuxuu yeelan karaa three factors, saddex isir oo yeelan karaa. Example uma marka example one. Example one haddaa fiirin, maxaa la dhahay? Are these numbers, miyay tirooyinkan yihiin, prime number, tiro mutaxan, or, ama, composite number, tiro mutuxlaaba ah? Tirooyinka marka waa kuwaana: A waa 5, B waa 8, C waa 13, D waa 7, E waa 12, F waa 20, G na waa 2. Marka wax lagaa rabo ogo, tirooyinkan tiro mutaxan miya mise tiro mutuxlaabe ah? Solutionka marka daa fiirin, xalka daa fiirin, numberka ugu horreya wuxuu ahaa shan. Shan maxaa laga rabaa? Shan waxaa laga rabaa in la ogaado oo lasoo saaro oo la dhaho shan waa tiro mutuxan ama waa tiro mutuxlaaba ah. Sidee saas loo dhihi karaa? Marka waxay ku xiran tahay in shan lasoo saaro isiradiisa. Marka shan, the factors of five, isirada shan. Isirada shan maxaa laga hore soo arag? Nambarada haddii laisku dhufto kusiin kara shan waa kana. Marka hal iyo hal lagu dhufto shan waxay kusiin kartaa shan ay kusiin kartaa. Laba kale oo tiro haddii laisku dhufto kusiin karta shan ma jirto. Marka waxaan dhahaynaa the factors, isirada, of five, ee shan, are, waa one and five, waa hal iyo shan. So marka five is a prime number, waa tiro mutaxan. Say ku noqotay tiro mutaxan? Maxaa muxuu lahaan jiray ama maxaa soo sheegay inuu leeyahay laba isir? Labadaas isirna yaaba uu leeyahay la dhahay? One ma la dhihino, iyo the number itself, iyo numberka nafsad ahaantiisa, numberka lagu weydiiy nafsad ahaantiisa, iyo wuxuu leeyahay hal. Tiro mutaxan maxay leedahay? Numberka lagu weydiiyey, yani wuxuu leeyahay hal in numberka lagu weydiiyey nafsad ahaantiisa. Number two ama number B wuxuu ahaa 13. 13 maxaa laga rabaa? 13 waxaa laga rabaa in la ogaado inuu yahay tiro mutaxan ama inuusan ahayn. The factors of 13, isirada 13. Isirada 13 maxaa laga wadaa? Waa soo sheegnay 13 nambarada haddii laisku dhufto kusiin kara 13. Hal lagu dhufto 13 waxay kusiin kartaa 13. Laba kaloo haddii laisku dhufto kusiin kara 13 ma jirto. Marka waxaan dhehaysaa the factors, isirada, of 13, ee 13, are, waa one and 13, waa hal iyo 13. Marka waxaa ujeedaa 13 isiradeeda inay tahay one iyo the number itself, iyo numberka nafsad ahaantiisa. Qeexitaankaas ayaa lagu yaqaanay tiro mutaxan. Marka 13 tiro mutaxan waaye. 13 is a prime number, waa tiro mutaxan. Kan kale hadaa fiirino, eight. Eight maxaa laga rabaa isagana? Kuwii hore wixii laga rabay laga rabaa isagana. Maxaa laga rabaa? In lasoo saaro inuu yahay tiro mutaxan ama inuu yahay tiro mutuxlaaba ah. The factors, isirada, of eight, ee sideed, waa kana. Marka nambarada haddii laisku dhufto sideed kusiin karaa kamid ah hal lagu dhufto sideed. Waxaa kaloo kusiin karo laba lagu dhufto afar. Laba kale haddii laisku dhufto kusiin karo sideed ma jirto. Marka waxaa dhehaysaa the factors, isirada, of eight, ee sideed, are, waa one, two, four iyo eight. Meeshaana ka keenay, waa la fahmi karaa umahina. Meeshaana keenay waa one, two, four, eight. Marka sideed meeqa isir uu leeyahay? Marka wuxuu leeyahay isirka koowaad waa kana, isirka labaad waa kana ee sideed, isirka saddexaad sideed waa kana, Isirka afraadna sideed waa kana. Meeqa isir uu leeyahay marka? Afar isir uu leeyahay. Marka maxaa waaye? More than two factors waa wax ka badan laba isir uu leeyahay. Wax ka badan laba isir hadduu lahaada, yaa lagu garanaya qeexitaankaas? Composite number, yes, tiro mutuxlaaba ah. Eight marka maxay noqonay? Eight is a composite number, waa tiro mutuxlaaba ah, sababtoo ah laba isir wax ka badan ay ahaatay. Toddoba kuusoo hertay marka. Toddoba maxaa laga rabaa iyadana? Inay tahay tiro mutuxlaaba ama inaysan ahayn la rabo in lasoo saaro. Toddoba marka see lagu soo saaraa? Marka kow, toddoba factorkeeda in lasoo saaro waa the factors, isirada, of seven iyo toddoba. Isirada toddoba maxaa laga wadaa? Nambarada haddii laisku dhufto kusiin karo toddoba yaa ka mid ah? Hal lagu dhufto toddoba. Laba kale oo tiro oo haddii laisku dhufto kusiin karo toddoba ma jirto. Marka maxaan dhahaynaa? The factors, isirada, of seven ee toddobo, are waa one and seven, waa hal iyo toddobo. Isirada toddoba maxaa waaye? Waa one iyo numberka nafsad ahaantiis. Qeexitaankaas lagu garanaya prime number lagu garanaya. Marka toddoba prime number ay noqonaysaa. Maxaa dhehaysaa? Seven is a prime number, waa tiro mutuxan waaye. Kale ee kusii xigo, numberka kusii xigo muxuu ahaa? Waa 12. Yes, 12 maxaa laga rabaa? In la ogaado inuu yahay tiro mutuxan ama inuu yahay tiro mutuxlaabe inuu yahay. Maxay ku xiran tahay laakiin in saas la dhaho? In 12 isirkiisa lasoo saaro. 12 isirkiisa in lasoo saaro maxay noqonaya marka? The factors of 12, isirada 12. Isirada 12 maxaa laga wadaa? Nambarada haddii laisku dhufto kusiin kara 12 sheeg. Yaa ka mid ah? Hal lagu dhufta 12. Yaa kaloo ka mid ah 12 kusiin karo? Labo lagu dhuftay lix. Yaa kaloo kusiin kara 12 haddii laisku dhufto? Saddex lagu dhuftay afar. Laba kale oo haddii laisku dhufto kusiin kara 12 ma jirto. Marka waxaa dhahaysaa the factors, isirada, of 12 ee 12, are waa one, two, three, four, six and 12. Waa kaasaa. Marka meesha marka fiiri, 12 meeqa isira leedahay? Wax ka badan laba isira leedahay. Isiradiisa hadda meeqa waa? Tiri: isirka koowaad, isirka labaad, isirka saddexaad, isirka afraad, isirka shanaad iyo isirka lixaad. Lix isir oo leeyahay mujeedaa. Marka 12 wuxuu waa more than two factors, wuxuu leeyahay wax ka badan laba isir. Qeexitaankaas yaa lahaa? Composite lahaa. Marka maxay noqonaya marka? 12 is a composite number, waa tiro mutuxlaaba ah. Numberka kale oo ku xiga waa 20. 20 asagan maxaa laga rabaa? In la caddeeyo 20-kan inuu yahay tiro mutuxlaabe ama inuu yahay tiro mutuxan. See lagu saas lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in 20 isirkiisa lasoo saaro. Isirna maalin dhaweed soo fahanay. The factors, isirada, of 20 ee 20. Isirada 20 maxaa laga wadaa? Nambarada haddii laisku dhufto soo saari karo 20 yaa ka mid ah? Hal lagu dhuftay 20. Yaa kaloo ka mid ah? Laba lagu dhuftay 10. Laba lagu dhuftay 10 waxay ku siinaysaa 20. Yaa kaloo ka mid ah? Afar lagu dhuftay lix, no, afar lagu dhuftay shan, sorry, afar lagu dhuftay shan ayadan waxay ku siinaysaa 20 ay ku siinaysaa. Okay, yaa kaloo kusiin karo? Wax kaloo kusiin kara ma jirto. Maxaa dhehaysaa marka? Go-aana qaadina. Waxaan dhehaynaa the factors, isirada, of 20 ee 20, are waa one, two, four, five, 10 and 20. Meeqa isir oo leeyahay marka? Isirka koowaad, isirka labaad, isirka saddexaad, isirka afraad, isirka shanaad iyo isirka lixaad oo mutuxlaaba ah. Midka u dambeeya marka d waxaa waaye two. Two maxaa laga rabaa? In lasoo saaro two inuu yahay tiro mutxan ama tiro mutuxlaaba ah. Waxay ku xiran tahay isiradiisa in lasoo saaro. Isirada marka laba waxay noqonaysaa the factors of two, isirada laba. Isirada laba maxaa laga wadaa? Nambarada haddii laisku dhufto soo saari karo laba soo saari karo yaa ka mid ah? Hal lagu dhuftay labo. Laba kaloo haddii laisku dhufto soo saari karo laba ma jirto. Marka maxaa dhehe? The factors, isirada, of two ee labo, are one and two, waa hal iyo labo. Ma ujeedaa? Marka waa prime number. Two waa prime number, waa tiro mutaxan. See ku noqotay? Two waxay leedahay laba isir oo ah one iyo numberka nafsad ahaantiisa. Qeexitaankaas waxaa lagu yaqaana prime number. Meeshaana kusoo gabagabeynaa. Marka waan rajeynaa in waxyaabo badan laga faa'iiday ama aa idinku soo xasuusiyey. Waana mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Then we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day. Jumma, Jumma Mubarak. Jumma, Jumma Mubarak. Jumma, Jumma Mubarak. It is Friday.
This is the best day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Mubarak.